Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Shamarka Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Horn Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeye, waxaanu eegeynaa euro yen, aynu halkan ku yaro gorfanaynaa. Waxaad moodaa in resistanceka uu price kasoo noqday, resistanceka uu price kasoo noqday, uu direction hoosa qaatay. Kaas waxa weeyaan outlookgeena waxa weeyaan priceku inuu hoos soconayo, inuu hoos u raacno. Allahuma salli calaa Maxamed. Candleladaa yar baad moodaa inay isku soo hoos noqonayaan yeelkedeed. Range kasta wey, waa range yar, marka hoos inuu jabsadeen filana price. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, zone resistance priceku zone resistance hoos uu kasoo noqday. Waayahay, dhinaca kale haddaynu eegno, masalan, allahuma salli calaa Maxamed, haddaynu eegno masalan ikaadi 4 hourka oo kale haddaan saas eegno, waxa weeyaan waxaanu sugnaa, waxa weeyaan priceku xoogaa range buu ku jiraa, dhinac walba kor hoos kor hoos buu hadba dhinac buu socdaa. Yeelkadeeda in rangeka uu hoos uga baxo weeye waxa aynu filaynaa. Candleka u dambeeyana waa bearish. Waxa weyn maha rangeka inuu hoos u jabsado ayay muhiimadeenu tahay. Waxa weeyaan masalan priceku waxa weeyaan haddaynu week oo kale eegno, masalan week oo kale haddaynu eegno, dee resistancekaasu price resistanceka ayuu priceku markuu gaadhay ayuu maxay jawaab ka bixiyaa oo priceku mukhaarij noqday. Dabeedna sellerski baa control ka qaatay. Waxaa suurtagala priceku inuu hoos maxay uu soo noqdo. Anyway, euro pound waxa aynu gelaynaa setup kasta oo istiraatiijiyadeenu ayna siiso oo inoo tilmaamaya maxay euro yen. Marka qof walba istiraatiijiyadda uu isticmaalayo marka ay siiso setup odhanaya short u gal, ayuunbuu short u gelaya. Rangekaas price waxaan filaynaa hoos u jabsado. Outlookgeena guud, sawirkeena guud wuxuu tilmaamayaa euro yen inaynu short u raacno. Sidaa awoodeed waxa weeya qof walba istiraatiijiyadiisu markay siiso short unbuu short u gelaya. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa Sharmarke Maxamed Cali oo idinle shaqo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.